Wasiirka caafimaadka, xildhibaano, xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan ayaa goobjoog ka ah munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa sheegay in dowladnimo xoogan lagu gaari karo iskaashi iyo in si wadajir loo wada shaqeeyo.
Dowladnimada oo iyadoo dhan si complete ah usoo laabata unbaa waxaa kane dhaqaajin kara. Waa mashiin aad iyo aad u xoog badan, laakiinse hadduusan bir waliba meeshay ku jirtay, mismaar waliba meeshuu ku jiray uu sidii la rabay uusan u shaqaynayn, wax dhaqaaqaya ma jiraan. Marka always waxaan kaa codsanayaa in mar waliba wada shaqaynta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay run ahaantii aad iyo aad ay u adkaato.
Wasiir ku-xigeenka cusub wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin Guri, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ka mid tahay lafdhabarta howlaha dowladnimada, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii loo ballaarin lahaa adeegyada caafimaadka dalka.
Gaarana anigu hadafkaygu waxaa weeyo inuusan qofna caafimaad ka soo doonanin Kismaayo ama maxaan ku raha Hiiraan ama Balcad ama Hargeysa, meel uu caafimaad ka soo doonta uusan jirin, ee caafimaadka loogu geeyo gobollada ay dadkaas degan yihiin.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in lasoo qabtay shaqo adag 3dii sano lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale uga mahad celisay wasiir ku-xigeenkii hore Maxamed Saciid Cabdulaahi qaybtii cusleed uu ka soo qaatay.
Horta wasaaradda caafimaadka meel dheeray ka soo kacday ku dhowaad 4tii sano oo aan jooga. Ma ka cilmi iyo caqli badnin wasiiradii hore, laakiin waqtiga Ilaahay na siiyey. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaarayaashii isaga dambeeyey iyo madaxweynaha oo yacni gartay in sustainability ay important tahay wasaaradaha qaarkood. Serviceka laga hadlay wasaaradda caafimaadka, qofaa yidhi ahmiyad weynay leedahay dowladda u leedahay. Sharcigii xirfadleyda caafimaadka dhib yar kama soo marin, kii daawadaa ka dambeeyey dhib yar kama soo marin.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.